Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey qabanqaabayaashii munaasabadihii xuska xilligii xorriyadda ee Soomaaliya. Sida warbixintan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo didhay waryahayga Xamdi Maxamuud Maxamed Xiis.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo ka qayb qaatay diyaarinta munaasabadihii lagu maamuusayay maalmaha xorriyadda sida 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, uuna goobjoog u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ku kala nool ayaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xusuustaan geesiyaashii usoo halgamay xorriyadda dalka.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsannahay in aqalkii dowladda hoose, Ufficio Governo, aan caawa halkan u joogno, iyadoo weli dabaaldeggii maalmihii xorriyadda walow aan ka soo gudubnay, haddana shacabka ay weli taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan weli istusno, xasuusanno geesiyaasheennii iyo awowayaasheen runtii dhiigga iyo maalkaba u bixiyey xorriyaddan qaaliga ah, keenay in dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba uu noqdo dal xor ah, madax bannaan, aayihiisa ka tashada.
Dhinaca kale, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, oo hadal ka jeedisay xafladda ayaa ka warbixisay sida ay u agaasimeen munaasabadihii lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda.
Shacabweynaha gobolka Banaadir waxay u ahaayeen lafdhabar guddiga qabanqaabada oo sida gaarka guddoomiyaha u magacaabay na suurtagelinta inta badan ayagaa iska lahaa. Ciidamada oo dhan waxay ku nool yihiin, inta kale ee dowlad goboleedyada kala jira maahee, waxay ku nool yihiin Muqdisho. Shacabweynaha 17-ka degmo iyo maamulkana la-aantood ma suurta gasheen quruxdii damaashaadka maalmahaas.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay muujiyaan isku duubni.
Xuska sanadkan ee maalmaha xorriyaddu waxa uu ku suntan yahay hilowga mar labaad Soomaaliya ay isu hilowday, shacabweynaha Soomaaliyeed isu hiloobeen, iyo inay muuqato Soomaaliya inay waagii fufka oo cusbaa ee Soomaaliyeed ay gashay, qarannimadeennii dib u dhismayso, Soomaalinimadii hore u socoto. Waa arkaynay abwaankii da'da yaraa ee ku tixdii gabayga ahaa ee uu halkan ka mariyey ee uu kaga hadlayay Soomaalinimada iyo muhiimadda qofka Soomaaliyeed Soomaalinimadu leedahay, muwaadinimadu leedahay. Jiilka soo kacaya weliba ee dhallinyarada ah oo maanta 70% ka badan ay yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed da'yar. Dalkani waa ballaaran yahay, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay. Shacweynaha Soomaaliyeed dhallinyarada da'yartaa ee soo kacaysaa iskale. Marka in mar labaad ay hilow iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo ku abuuranto 30 sano oo xanuun ah kadib, barakac, qaxoonti, dagaallo baahay oo inagu fiday iyo aragti khaldan oo xagjir ah oo aan ku salaysnayn diinta Islaamka oo khaldan, dhallinyaradeenniina lagu khalday, in maanta aan u hilowno Soomaalinimo, Soomaalinimo u istaagno, Soomaalinimo u kacno, waa guul, waa wax weyn, waxayna ku timid halgan dheer oo la mid a halgankii xorriyadda aynu u soo galnay.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, Telefishinka SBC, Muqdisho.